barnaamijka. Soo dhowow.
Waxaan kuu soo diray horta profileka si degdega. Saad sheegaysay, bachelor degree, laakiin MBA na waan ka qaatay isla jaamacaddaas. Shirkaddan Horn of Africa waxaan ka ahay anigu chairman imanka. Markii hore CEO gan ka ahaa, laakiin CEO positionka waxaan ku wareejiyey Aadan Caabi. Marka anigu hadda waxaan ka ahay, waxaan ahayday just chairman baan ka dushumaan ka ilaaliya. Intaasumaan ku daray, just inaan correct gareeyo recordka ayaa kale ku jira, laakiin anigoo keligay mahi martiye.
Waxaan sugaynay Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan inuu soo galo. Cabdiraxmaanna waxaan filayaa inuu khadka ku jiraan filayaa, ama uu soo geli doono yar kadib. Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan khadka ku jiraa, tiimka ayaa imika ii sheegay. Ha, okay, waayahay. Sidoo kalena barnaamijka waxaa martay isaguna nooga Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan. Cabdiraxmaan in yar bal isagana aan ka tilmaamo, isagana profilekiisa aan wax ka tilmaamo. Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan waxa uu xubin ka yahay golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana laga soo doortay gobolka Sanaag. Waxbarashadiisi dugsiga hoose dhexe waxa uu ku qaatay magaalada Cadan ee dalka Yemen. Sidoo kale waxa uu waxbarashadiisi dugsiga sare uu ku qaatay Camuud. Waxbarashooyin kale waxa uu ku qaatay Hargeysa iyo Muqdisho. Waxbarashadiisii sare ee jaamacadaha waxa uu tegay waddanka la isku odhan jiray waqtigaas Midowga Sofiyeeti, halkaasoo uu kusoo takhasusay cilmiga la yidhahdo fan masraxeedka, kaasoo kusoo qaatay shahaadada masters degree. Markii uu dalka kusoo noqday 80kii, 81dii, waxa uu ka shaqeeyey akademiga cilmiga fanka iyo suugaanta, Somali Academy of Science and Arts, oo Muqdisho ku yaalay. Sanadii 1985kii ilaa 1990kii waxa uu tifaftire ka ahaa majalad kasoo baxda af Ingiriisiga oo la odhan jiray Industrial Management Review, oo kasoo bixi jirtay wasaaradda warshadaha ee dowladdii Soomaali, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay, Cabdiraxmaan Yuusuf waxa uu soo wareegay Hargeysa 1991kii, halkaasoo uu ka noqday tifaftiraha wargeyskii ugu horreeyey, islamarkaasna sanadkaasna ay aasaaseen Cumar Jaamac Faarax iyo Saalax Cawad Cali, oo lagu magacaabi jiray Codka Hargeysa. Muddo kadib waxa uu Cabdiraxmaan u wareegay inuu ka shaqeeyo hay-adaha caalamiga ah iyo bulshada rayidka ah, isagoo shaqo ka bilaabay hay-addii Life and Peace 1996kii, hay-addii Akademiga Nabadda iyo Horumarka 1999kii. Waxaa kaloo la shaqeeyey hay-addaas ilaa iyo 2004tii. 2005tii ayuu Cabdiraxmaan Cartan ka mid noqday golaha wakiilada ee Somaliland. Cabdiraxmaan waa riwaayad sameeye, filim sameeye iyo qoraa. Maqaalo badan oo dhinaca fanka iyo siyaasadda ah ayuu leeyahay. Waxa uu soo saaray buug uu saddex riwaayadood oo uu leeyahay ay kusoo baxeen. Iminka waxa uu gacanta ku hayaa buug ku saabsan taariikhda masraxa Soomaaliyeed. Waxaa kaloo diyaar ah buug koobaya lix masraxiyadood oo uu curiyey, qaar ka mid ahna lagu soo bandhigay xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Cabdiraxmaan, adigana waan kusoo dhaweynaynaa, kusoo dhowow barnaamijka iyo xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Waxaynu markaa u gudageli doonaa barnaamijka maanta aynu isugu nimi, aynu ka ballannay. Sanadka waxa aynu ka hadlayna waxa weeyaan Somaliland kaalintay ku lahayd Africa, inagoo markaa xusaynaa 60 guuridii kasoo wareegtay sanadka la yidhaahdo sanadka Africa ama the Year of Africa. Haddaan in yar oo kooban aan marka hore aan description yar aan ka siiyo, sidaad ogtihiin, 1960kii waa sanadka ay inta badan wadamo badan oo qaaradda Afrika ay qaateen xorriyadda. Waxaa lagu tilmaamaa qiyaastii ilaa 17 wadan in ay sanadkaas ay xoroobeen oo ay ka xoroobeen gumaystayaashii reer Yurub. Somalilandna runtii dabcan way ku jirtay, oo 26kii Juun 1960kii ay xorriyadda ka qaadatay waddanka Ingiriiska. Intaa kadib waxaa samaysmay waxa la odhan jiray Pan Africanism, oo dhaqdhaqaaqa xorriyadeed ayaa xorriyadda kadib ayaa samaysmay oo qaaradda gudaheeda markaa ka jiray. Sidoo kale UN-ku markaa waxay approve gareeyeen waxaa la yidhahdo the granting the independence to colonial countries and peoples, oo 14kii December 1960kii dhacay. Intaa wixii ka dambeeyey Waxyaabo badan iyo waayo badan baa la isla soo maray oo dhinacyo badan taabanaya, dhinaca bulshada, dhaqaalaha, siyaasadda iyo intaba. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay markaa inaanu ku analyze garayno ama ku falanqayno visionka weyn ee ka dambeeyey wixii la odhan jiray Pan Africanism iyo kaalinta markaa ay ku lahayd qaaradda Africa, gaar ahaan kaalinta ay kaga jirtay Somaliland oo waddamadaas ka mid ahayd. Waxaynu eegi doonaa oo kale su-aalaha, maxaan jeedaa, waxyaabaha laga baran karo ama casharada laga baran karo, gaar ahaan qaaradda Africa, guud ahaan qaaradda Africa, gaar ahaan Somaliland 60-kaa sannadood iyo Somaliland kaalinta ay ku lahayd. Inagoo markaa dhowr su-aalood, dhowr theme u kala qaybinay, si guud baan markaa iminka aan idinku dul maray. Marka waxaan ku bilaabaynaa koley mawduuca inta ugu badan waxaan siin doonaa Yusur Abraar iyo Cabdiraxmaan Yusuf Cartan inay falanqeeyaan. Wixii kale su-aal ahana dadka ayaa nagu soo weydiin doonaa social mediaha, teamka ayaa koley soo gudbin doona. Markaa waan halkan aan iyagana aan ka falanqeyn doonaa haddii la yidhahdo. Marka hore aan ku horeeyo Yusur Abraar. Yusur, bal waxaad ka warantaa kaas lagu tilmaamay sanadka Africa 1960-kii, sanadaha inta badan wadamo badan qaaradda Afrikiya ay qaateen, ay xorriyadda qaateen, iyo dhaqdhaqaaqyadii xorriyadoonka ahaa intii aan xorriyadda la qaadanin ka hor. Bal in yar haddii aad taariikhdaas wax yar nooga taaban karto si ay iba fur ugu noqoto markaa doodeena, ayaan kugu soo dhaweynaya. Soo dhawo.
Waad mahadsan tahay. Taariikhda dee maaragtay waa Afrika dee waxa maaragtay waa sidaad sheegaysay, 1960skii dad wadamo fara badan ayaa qaatay xorriyad. Marka inta maanta ay Afrika xor tahay, inta sannadood ay xor tahay waa muddo badan. Markaad eegto inta ay xor ahayd iyo maanta meesha ay maraysana isma laha. Waxay ahayd maanta meeshan ay Afrika maraysa meel ka wanaagsan inay marayso. Wadamadii beryaha la mid ahaa, ama Malaysia ha noqdaan ama South Korea ha noqdaan ama wadamo kaleba ha noqdaan ee waqtiyadaa qaatay Afrika ku oolin, maanta meelo fara meelo waawe meelo sare marayaan. Marka su-aasha waxa weeye, maxay Afrika halkan maanta ay marayso u maraysaa ayna horumarka ay wadamada kale gaadheen ayna u gaadhin? Waxa waxyaabo fara badan baa u sababa. Of course, waxaa ka mid ah in Afrika ay soo martay marxalado fara badan oo adag oo ay ka mid tahay oo iyaku runtii ay isku geysteen wad dictatorshipnimo iyo soo martay wadamada Afrika intooda badan. Nimankii markaa xorriyadda qaatay si fiican bay u fikirayeen, Pan Africanism bay ka fikirayeen, ay Nkrumah iyo ka mid ahaayeen madaxweynaha Ghana iyo Nyerere oo isaguna madaxweynaha Tanzania ahaa muddo fara badan ahaa. Nimankaasoo kale waxay u fikirayeen in Africa ay isku midowdo, United Africa ay noqoto. Of course, taasi ma suuroobaynin waqtigaa la joogay, welina ma suuroobayso inkastoo African Union ay jirto. Maxay ahayday, waxaase unfortunate noqotay in markii xorriyadda la qaatay dabadeed nimankii muddo gaaban ka bacdi in Africa ay maaragtay madaxtii qabsatay ay dictatorship ku qabsadeen oo ay aad iyo aad maaragtay dib ugu dhigeen Africa, xagga hadday noqoto xagga corruptionka, hadday noqoto xagga stabilityga, yani deganaanshaha waddanka. Waxyaabo fara badan baa runtii dhibaata Africa soo maray. Sidaa darteed bayna maxay ahayday uu horumar fiican u gaadhin. Somaliland, of course, inakuna markii 1960gii Somaliland ay qaadatay, waxay ku biirtay Soomaaliya oo iyaduna markaa xorriyadda qaadatay iyo isla markaaba ku biirtay. Taana halkii Afrika ay maraysay ay martun baa la maray, in dictatorship la galo, in maxay ahayday wadamadu wadankii una xasiloonin. Marka ilaa imakadaana arrimaha aan sheegayay, xasilooni la'aan iyo dictatorshipnimo, Afrika si fiican ugamay bixin. Waad moodaa inay soo yaraanayso. Of course, sidii hore maaha, way kasoo yaraatay, laakiin haddana phaseka cusub ee la galay, marxaladda labaad ee la galay, waxa weeyaan in nimanka madaxda wadamada qabsaday ay maaragtay waddanka u qaateen inay iyagu leeyihiin, oyna halkay waddanka hore ugu marin lahaayeen wixii yani resource soo galay Iyaku ay maaragtay qaateen basically, oo ay maaragtay, maxay ahayday, dee ayna maaragtay si fiican dalkooda maaragtay u wadin. Ilaa imikadana wadamo fara badan taas way ka socotaa. Rajada la qabi waxa weeyaan marka ay dee maaragtay dhammaato dadkaasi ama nimankaasi, maxay ahayday, kusoo tababarmay ama kusoo barbaaray waktigii maaragtay isticmaarka, marka ay kuwaasi wareejiyaan ee xukunka wareejiyaan ee dhallinyarada maanta u wareejiyaan, in dhallinyarada maanta joogtahay ay dalka Afrika iyo meel walba maaragtay ay si fiican sidaas si ka fiican u wadi doonaan, because waxay ku xidhan yihiin adduunka, waxay la socdaan waxa adduunka ka socda iyo la socdaan. Afrika maanta meesha ay marayso iyadaa iskugu go-an, ilaa iminkana kama bixin. Weli waxaa lagu jiraa maskaxda aan u fikiro ee maxay ahayday inaan faqiir nahay. Biniaadanku mar hadduu isku haysto inuu faqiir yahay, waa faqiir. Afrika iyaduma wadankeeda, dalkeeda hagaajin kara, dalalkooda hagaajin kara. Marka arrinta Somalilandna dee taa Afrika kama duwana. Maxay ahayd, progress fara badan baa la sameeyey the last 30 years, 30kii sannadoodna soo dhaafay. Xasilooni fara badan oo fiican baa la helay weli, laakiin dhaqaalaheenu maaragtay aad buu liitaayo, weli meesha la gaari lahaa lama gaadhin. Had iyo jeer waxaa la dhahdaa dee 30 sannadood waxba maaha, laakiin 30 sannadood waa wax badan. Marka weli maaragtay waxyaaba fara badan baa inoo dhiman. Sidaa dee waan kamana duwanin wadamada Afrika maanta marxaladaha ka socda kama duwanin. Taasaan ku bilaabayaa. Waxaan haystaa anugu Afrika iyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo meesha doontaa joogto in maaragtay sidan la dhaamo oo maxay ahayday laga fikiro mustaqbalka oo la ilaawo dadka waxa dibadda ka imanaya, ee loo fiirsado waxa dibad gudaha ka socda iyo sidii Afrika nafteedu ay u wada maaragtay shaqaysan lahayd, ay u wada maaragtay trading u samayn lahayd. Maanta haddaan isiraahdo iibso shaah, iibso, is idhaahdo caleenta shaaha, waxaan iibsanayaa caleen shaahoo dibadda laga keenay, waddamo kale laga keenay oon Afrika ka imanin inta badan. Taasina looma baahana. Waxaa loo baahan yahay in Afrika wax kala iibsato oo iyaku isku xidhnaadaan. Taasaan bal horta ku bilaabaya. Unfortunately waxaan leeyahaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Yusra Abraar. Waayahay, waxaan jecelahay inaan chance-ka siiyo oon isagana kusoo dhaweeyo Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan. Cabdiraxmaan, su-aal taa ka yar duwan baan jecelahay adiga inaan ku weydiiyo, maadaama aynu ka hadlayno sanadkan loo bixiyey sanadka Africa oo wadamo badan oo Afrika ay qaateen xorriyadda. Su-aashan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, muhiimad intee leeg ayuu u leeyahay xusitaanka sanadkaas qaaradda Afrika guud ahaan, gaar ahaan Somaliland?
Waad mahadsan tahay su-aasha, waana muhiim sida ay walaashay sheegtay Yusur, adiguna aad hadda kaga dhawaajisay. Sanadkan loo bixiyey sanadkii Africa ama 60 guuradii sanadkii Africa waa dhab weeyo. Dee saad sheegtay, 17 dal baa mar qura xorriyaddii qaatay 1960kii, ay Somalilandna ka mid ahayd. Mar qura 17 waddan baa mar keliya mataqaanaa ku biiray Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysay, iyadoo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Afrika dadka kaga jira ay aad iyo aad u yaraayeen. Yani mar qura yani landscapekii Qaramada Midoobay baa isbedelay. 17 yani xubnood oo ka socda qaarad yani muhiim ahayd oo Afrika ahayd oo isticmaar ku jirtay oo gumaysi ku jirtay ayaa mar qura soo platformkii caalamiga ahayd oo codkoodii la maqlay, oo sidii dad xorax, iyagoo xorax ay dad oo dadkooda ka wakiila iyo dalalkoodii ka wakiila ay forumyadii caalamiga ahayd sida United Nationska ay noqdeen dad yani codkoodii la maqlayo, dad dadkoodii matelaya. Intii ka horeysana sidii dadaan jirin baa loola macaamilayay, sidii dad aan jirin oo dee innagoo kale ama dalalka kale waxa u hadlayey uun isticmaalka gumaysanayey ayaa yani ka wakiil ahaa. Laakiin markaa yani muhiimadda ay leedahay sanadkaasi waxa weeye tirada intaa leega mar qura kusoo biirtay forumka muhiimka caalamiga ah, oo mar qura codkoodii la arkay, oo muuqoodii la arkay, oo dareenkoodii la arkay, oo maalinka maanta yani himilooyinkoodii iyo waxyaabihii ay ka fikirayeen iyo welwelkoodii iyo muxuu ahaye rajadoodii intiiba ka cabiray meesha. Marka sanadku waa sanad muhiima weeye. Innaguna waxaynu ka mid ahayn, haddaynu Somaliland ahayn, dalkii 17-kaa dal baynu ka mid ahayne yani ka hela yani kusoo biiray saaxadda caalamiga ah. Marka haddii laysku xidho sanadka iyo Pan Africanism laysku xidho, innaga haddaynu Somaliland nahay iyo haddaynu guud ahaan Soomaali nahayba, chapter kalaa inoo bilaabmaya, chapter aan ahayn Pan Africadii. Sababtay tahay inagu dee waxa weeye xorriyadda qudhowma Somaliland iyo Soomaaliya, Soomaalidu xorriyadda qudhowma dagaalamaynin, waxay u dagaalamaysay midaynta shanta Soomaaliyeed, midaynta shanta Soomaaliyeed ayay u dagaalamaysay, oo marnaba Somaliland kuma iyo Soomaaliya midkoodna kuma qanacsanayn inay xorriyad gaadheen intay kala dhiman tahay shantii Soomaaliyeed. Xorriyaddii markii la qaatay, halka kan laga qaatay, oo dareenkaa dabcan Afrika dee muxuu ahaaye lala wadaagay, haddana innaga waxaa inoo dheeraa waxaan Afrikada kale u dheerayn, welwel kale oo aan Afrikada kale haynin baa innaga ina hayay, oo ah inaynu xoreyno dalalkii shanta Soomaaliyeed. Taasuna waxay inoo keentay colaaday inoo keentay, waxay inoo keentay mataqaana yani takoor bay inoo keentay, waxay inoo keentay isolation bay inoo keentay. Marka mawduucaas kolley markaan ka hadli doonaa, laakiin haddii aan tii aan muhiimadda kusoo laabto, sanad maalinta Africa ama sanadka Africa, sidii walaashay sheegtay, dabcan dee waa waxa muhiim ahoo yani qaran dhan, qaramo dhan baa kusoo ziyaaday dunida. Laakiin markiiba yani maxay Africa himilooyinkeedii iyo diladeedii may hirgelin, manay socon? Sababtay tahay markiiba waxaa la yidhaahdaa mataqaana xorriyaddii baa la qaatay, laakiin hadduu isticmaari ka baxay, albaabka ka baxay, daaqaduu markiiba ka soo noqday. Sababtay tahay markiiba 1961-kii dalkii ugu weynaa Africa oo heart of Africa ah, hadday ballaaran tahay iyo hadday resource tahay iyo hadday symbolic tahay, Congo oo ah dee mataqaanaa dalkii ugu ballaarnaa, ugu dhaqaalaa fiicnaa, ugu muhiimsanaa, markiiba mataqaanaa yani dowladdiisii waxa weeye waa la kala tuuray. Markiiba ninkii la doortay ee mataqaanaa Lumumba ee ahaa mataqaanaa yani ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ragga xafladda dee 60 guurada maanta maalinta Africa noqday wakiilkii Congo, waa tii la dilay, waa tii mu'aamarad lagu sameeyey oo la sameeyey, magaranaysaa mataqaanaa xukun beenaad kaba dabadhilif u adeegaya isticmaarka ayaa la keenay. Marka neo colonialismkii baa markiiba deg deg Africa uga bilaabmay. Markiiba dadyowgii Africa mataqaanaa looma ogolaanin chance ay mataqaanaa yani danahooda ku maamulaan. Markiiba mataqaanaa dalalkii what they call mother country bay u bixiyaan, mataqaanaa Ingiriiska iyo Faransiiska iyo dalalkii gumaysan jiray, markiiba waxay bilaabeen mataqaanaa inay yani inaanay marnaba ogolaan inay xorriyad dhaba kii Baris ku xidhnaado, kii Baris Faransiiska gumaysan jirana uu Baris ku xidhnaado, kii Ingiriiska gumaysan jirana uu ku xidhnaado England, London ku xidhnaado. Dhibaatadaasaa dhacday oo aad iyo aad mataqaan serious u ahayd. Waxa markaa Africa markiiba haddana la kulmay oo taasoo ay keentay cold warkii bay haddana la kowsatay, oo maalinka maanta yani waxay noqotay saaxad ay quwaduhii ishaye ee caalamku ay ku hardamaan bay noqotay.
Inagu Somaliland ahaan dareenkaa waxa weeye waxa caddaynaya inaynu mataqaana dhab ahaantii dareenka Africa ku jirnay. Waynu mataqaanaa reaction baynu ka bixinay dowladdeennii iyo shicibkeennii iyo abwaaninteenii. Waataad wada xusan tihiin heestii caanka ahayd ee Cabdullaahi Qarshe, "Lumumba mana noolan mana dhimane, labadaa midna ha u malaynina." Yani Lumumba waa la dilay, laakiin Lumumba spiritka dadka Afrika maaha reer Kongo qura maahe ayuu ku nool yahay. Wuxuu yahay mataqaanaa geesigiibuu Afrika yahay, inkastoo mataqaanaa aan chance la siinin inuu dalkii ugu muhiimsanaaye, ugu ballaadhnaa, ugu dhaqaalaha badnaa uu yani dee ahaado inuu ninkii hogaaminayey oo qiimo badan ku lahaan lahaa mujtamaca iyo bulshada iyo qaaradda Afrika kaalin ka ciyaar lahaa. Marka dhab ahaantii setbackaasaa markiiba dib u dhacaasaa ku dhacay Africa la kulmay. Way xorriyaddii waxa weeye khasab way hayn kari dalalkii isticmaarka, khaasatan Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Belgium iyo Portugiiska iyo way may doonayn inay sii daayaan, laakiin duruufaha waagaa xilliyadaa bilaabmay ayaa dee khasab ka dhigayey in mataqaana ay xorriyadda bixiyaan, iyo dagaaladii dadka Afrikaankii ay mataqaanaa xorriyadoonka ahaa. Sababta ay tahay mataqaanaa mujtamaca Africa dagaalkii labaad bay kasoo qayb galeen mataqaanaa caalamiga ahaa. Dad fara fara badan fara badan fara badan fara badan ayaa kaga dhintay dagaalka aanay xaqa iyagu shuqul ku lahayn. Dadkaasu dabeeto caalamkii markay arkeen iyo dunidii waxay bilaabeen iyana xorriyadoodii inay mataqaanaa u halgamaan. Caalam cusub ba markaa dabcan bilaabmayey, caalamkii baynu ka mid noqonay, taas ayaa keentay xorriyadda. Laakiin dalalkii gumaysigu ma ay ogolaanin inay marnaba Afrika sii daayaan, marnaba inay mataqaan dibindaabyo iyo mataqaanaa waa saan sheegaya daaqadii kasoo gelayeen. Marka dhibaatadaasaa jirtay dabcan. Marka sheekadaas waa sheeko aada u dheer, aad kadoo dhergsan tihiin, laakiin uun xoogaa iftiimin ah inaan Afrika mataqaanaa qalad ka dhacay ku dhacay aanay keligeed lahayn, laakiin aan chance la siinin fursad ay mataqaanaa bilxaqiiqa ku samaysanto. Dalal badan mataqaanaa isticmaalku wuxuu ka tegey isagoo aan mataqaanaa wax allaale wax u diyaariyey jirin, isagoo aan mutacalim iskuulla u dhisin, isagoo mataqaanaa infrastructure kale dhisin, isagoo aan waxba u qabanin ayaa xorriyaddii mataqaanaa ay qaateen. Somaliland baa kow ka ah iyo Soomaalida, Soomaaliya oo dhan ba bilxaqiiqa ayaa kow ka ah. Markuu isticmaalka naga tegayey wax allaale wax mataqaanaa inoo diyaariyey oo aynu lahayn ma ay jirin. Marka sidaa daraaddeed dee arrintaas waxa weeye arrin mataqaanaa muhiimaddeeda leh. Ayaan darrada jirtaana waxa weeye oo dabcan dhammaanteen ina khusaysaana waxa weeye haddeer inayn taariikhdeena yani muhiimka aadka u ah ee processka aynu marnay inaanay qornayn oo weliba aanay af Soomaali ku qornayn. Ajaanib wax qoray oo dee aragtidoodii iyo say la ahayd qoray waa jiraan, waana ku mahadsan yihiin, waana ku mahadsan yihiin. Laakiin scholarska dalka u kacay, jaamacadaha dalka ka tis qaaday taariikhda mataqaanaa hadda Afrika iyo bilowgeedii iyo halgankeedii wax micno leh oo inoo qoran oo mataqaanaa maanta daayarta ay maanta dee tix raacaan may jirin. Marka hawluhu way badan yihiin, dhab ahaantii way badan yihiin. I hope mataqaanaa dee inaynu mataqaana bal wuxuun aynu dood hadalkeenana ay wuxuun mataqaana dhinac inoo kaxayso insha Allah.
Aad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan, aad iyo aad u mahadsan tahay, si qurux badan baad runtii aad usoo ururisay. Inkastoo su-aashu ay ahayd su-aal waxoogay aad u ballaadhan marka laga eego muhiimadda ay leedahay sanadka qaaradda Afrika. Waayahay, waxaan filayaa Yusur inay weli khadka ku jirto ayaan filayaa. Waayahay Yusur, waxaan doonayay markaa inaan su-aashaas aan ka gudubno, inkastoo waqtigu iska kooban yahay, hadaladuna koley jawaabuhu ay waxooga yara dhadheeraanayaan, bal waxaan doonaya inaynu su-aalaha muhiimka ah aan ugu talagalnay barnaamijka inaan ku falanqayno, aan kusoo durugno. Waxaan doonayay markaa su-aasha kale aan doonayay waxa weeyaan wixii ka dambeeyey 1900 iyo 60-kii oo ah sanadka ay Afrika badankoodu ay qaateen ama wadamo badan oo qaaradda Afrika ay qaateen xorriyadda, waxyaabo badan baa kolay runtii isbedelay oo xagga siyaasadda hadday tahay, xagga bulshada haddii ay tahay. Waxyaabahaasi sidee ayay saameyn ugu yeesheen qaaradda Afrika isbedeladaa dhacay, adoo ka eegi doona xagga siyaasadda ama dhaqaalaha labadaba iyo xagga bulshada dabcan? Sidee marka hore guud ahaan saameyn ugu yeesheen qaaradda Afrika, gaar ahaan sidee saameyn ugu yeesheen isbedeladaa dhacay ee Somaliland?
Waxaan su-aashaasi u dhiibayaa Cabdiraxmaan, waayo wataan kuu sheegayey waxaan galayaa meeting kalaan galayaa, iga raalli ahaw, waan waxbaa iska ka yara khalkhaldamay maanta. Cabdiraxmaan baa runtii fiican uga jawaabay su-aashii hore, inkastoo aan odhan karo ha waanay kuusii sheegay inaan meeting leeyahay, inkastoo aan walaalkay Cabdiraxmaan ku yara diidayo dhinac aan ku diidayna waxa weeyaan inaynu maaragtay dad kale un blame garayno maaha, waa inaan inaku isblame garayno.
Markii horeba
Qof waliba adduunka wuxuu leeyahay special interest gooniyuu leeyahay, qof waliba dan gaaruu leeyahay. Waa inaad ogaataa qofka kale dantiisa wuxuu kaa rabo, laakiin adiguna aad dantaada ku wadato. Marka Afrika inay ogaato wayna iska fahamsanaayeen markaaba danta ay leeyihiin nimankii isticmaarkii ee waddanka ka tegey inay albaab kale ka soo galayeen, laakiin iyaguna waxay u ogolaadeen inay not only albaabka ka soo galaan, si fiican bay ugu fureen ya, iyaga oo dantooda gaarkaa ilaashanaya oonan dadka danta bulshadooda ilaalinaynin. Tii baanan weli ku yara jirnaa. Marka taasaan rabaa sidii looga bixi lahaa, bal inaad Cabdiraxmaan oo kasii wada hadashiin, because maanta halkii lama joogo. Arrintaa aad sheegtayna weli way iska jirtaa. Adduunka qofna ma rabo inuu qof kale maxay.